Maxaa ka jira inuu geeriyooday Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab? Xogtii ugu dambeysay ee laysla dhex marayo ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Taliye Odowaa waxa uu digniintii ugu dambeysay u diray hoggaanka iyo xubnaha ku jira Al-Shabaab oo ugu baaqay inay isa soo dhiibaan, kuna dhawaaqay haddii ay isa soo dhiibi waayaan waxa ay mutaysan doonaan. Ciidamo cusub oo macawiisley ah oo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Al-Shabaab oo deegaano hor leh isaga baxay. Xogtii ugu dambeysay halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena beejka Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dhe, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa geerida la warinayo inuu geeriyooday afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaasi oo maalmihii aynu kasoo gudubnay siyaabo kala duwan ay u hadalhayeen dadyowga Soomaaliyeed ee baraha bulshada sida weyn u isticmaala. Saacadihii aynu kasoo gudubnay sidoo kale waxaa baraha bulshada mar kale qabsaday xogta ku saabsan in Cali Dheere uu ugu dambeyn u geeriyooday dhaawac dhowaan kasoo gaaray dagaal ka dhacay Ceel Kooxle. Lama caddayn karo in ay arrintan sax tahay iyo in kale, laakiin dadka xogahan baahinaya waxay ku doodayaan in xog sirdoon ay muujinayso in Cali Dheere oo lagu dabiibayay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal, in markii dambe laga qaaday halkaasi lana geeyey Bu'aale. Islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in Al-Shabaab halkaasi ay ku dabiibayeen, maadaama duulaano cusub ay kasoo cusboonaadeen qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe oo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Macwiisley ay gaareen. Al-Shabaab wax war ah kamaysan soo saarin geerida Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada. Maalmihii aynu kasoo gudubnay hadalhayntan waa ay taagneed, laakiin Al-Shabaab dhimasho iyo dhaawac soo gaaray Sheekh Cali Dheere weli ma aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa digniintii ugu dambeysay u diray xubnaha iyo hoggaanka Al-Shabaab, isaga oo shaaca ka qaaday in haddii aysan isa soo dhiibin inta goorigoor ay tahay dhammaan xubnaha ku jira Al-Shabaab iyo hoggaankooda, haddii loogu tago goobaha ay ku sugan yihiin abaalkooda uu noqon doono toogasho oo keliya. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in Al-Shabaab hadda fursaddii ugu dambeysay ay haystaan, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkoodu ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab ayuu ugu baaqay in si degdeg leh ay uga soo saaraan kooxdaasi, islamarkaana howlgallada ay sii socon doonaan oo guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga saari doono ururka Al-Shabaab. Dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Hiiraan iyo Galgaduud ayaa u muuqda inay yara qaboobeen, islamarkaana hadda waxaa laga cabsi qabaa dagaalada xooggooda inay ka bilowdaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa diyaargarow dagaal oo aad u xooggan laga dareemayaa, iyadoo kooxda Al-Shabaab culaysyo xooggan ay dareemayaan. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.